Jeebkiisun baa lala socdaa. Income-ka soo gelaya aniguba dee dakhligiisa qayb baan ka aho, xaaskiisii baan ahay. $1 hadduu soo galo waa laga siibaa un.
Cajaa'ib sheekhow, marinay ayada xataa ma oga lacagta noo haysa. Ken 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 waa video duwa waran jikada ka soo horada jika commentiga igu daran. Midda waxa uu soo qoray: "Naa walaalo, naa walaalo, guur dooni maysida, gurigeena joog." Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya akhyaarta qiimaha iga mudan meel kasto adduunka aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Isku soo noqod aragti wanaagsan oo xiise leh. Waxaan rajaynayaa in barwaaqo iyo bashbash lagu wada jiro. Koobkaaga qaxwaha, cabitaankaaga, waxaan u malaynayaa dhammaan inay agtaada yaalaan. Sida aad la socoteen, ayaan dhaweeto TV-ga Universal oo runtii bishii hadda u dambeysay iyo maalmahanba qaraaxo Ilaahay xaalkeeda ogyahay ay ka socoto baa gabar ay ka soo hadashay. Horta barnaamijka intaanan u gudagelin, marka gabadhan Soomaaliyeed waa gabar youtuberad ah. Channelkeeda waa adinka arkaayo, Shayma Sharaf ayaa la dhahaa. Fadlan intaa soo booqataan subscribe u saara, muuqaaladeedana u share gareeya. Maxaa yeelay gabdhaha Soomaaliyeed dee dhiigga waa lagu yaqaanaa inay isgarab istaagaan oo iscaawiyaan. Aad bay u fiican tahay. Channelkeeda waa kana, halkana waa ka arkaysaan. Qaybta commentiga ee horena biin ayaan idinkugu soo dhejin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Waxaa idinka rajeynaya inaa intaa soo booqataan channelkeeda aad subscribe u soo saari doontaan biidn Illahi alkariim. Aad baana ugu mahadsantihiin. Dabcan maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago gabar Soomaaliyeed oo runtii dad badan, rag badan oo Soomaaliyeed ay ka qayliyeen. Gabdho badanna way ku soo baraarugeen arrinteeda. Gabdho badan ayaa ku soo baraarugay tan iyo markii muuqaalka ay daawadeen. Gabdho badan baa waxay leeyihiin: "Khalaas waaye, ragga waa inaan lacagtii maanta wuxuu soo shaqeeyo $1ba haddii jeebka ugu jirto waa inaan ka qaadnaa." Bal tayada iyo tiina iyo midda shacabka Soomaaliyeed iyo commentiga waxay kula soo wadaageen waa isugu soo laabanaynaye. Bal muuqaalka gabadha horta ila dhugta oo wixii ay ka fahanto qaybta commentiga nagula wadaag.
Ninka waa jeebkiisun baa lala socdaa. Income-ka soo gelaya aniguba dee dakhligiisa qayb baan ka aho, xaaskiisii baan ahay.
Ninka waxay tiri dakhligiisa ama incomekiisa unbaa lala socdaa, waxa isaga soo gelayo unbaa lala socdaa. Halkaa marka waxaan ka leeyahay, horta labadan isqabta ee guriga ku wada nool oo Ilaahay subxaanahu watacaala dharka iskaga dhigay, waxba uma kala socna, waxba uma kala qarsoona. Waayo Ilaahay baaba dhar iskaga dhigay. Laba qof oo dhar isku ah maxaa u kala soconba? Waxba uma kala socono. Lacag waaba laga soo tegay, adiga iyo isagaaba islehba, labadiinni baa isleh, maxayba lacag ka soo tegba. Qofka adiga oo isaga oo marka dakhligiisa kuu dhiibanaya ama la socda dhaqdhaqaaqa dakhligiisa ama akoonkiisa la socda ama lacagtiisa la socda baa haddii uu haweysto oo hamigaas guur uu soo galo, uu macnaha awood u yeelan karaa inuu guursado. Macnaha ma aha lacagta haddii aad ka qaaday inuusan naa guursan karin, macnaheedu ma aha. Wax kaloo badanna way qarsoon yihiin, laakiin gadaal baan ka sheegaya. Ku soco.
Dollar hadduu soo galo waa laga siibaa un si aanu gabadh kale u guursan.
Markaa kaale, ma waxaad doonaysaa, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ma waxaad doonaysaa haddii inaanay ninkani waxba u kordhinba?
Inaanu waxba u kordhin baan doonayaa.
Cajaa'ib sheekhow, cajaa'ib sheekhow. Waxay tiri inay wax u kordhaanba ninkayga aniga diyaar uma ahi, mama rabiba. Hadda marka inay wax u kordhaan haddaadan rabin, minis ilmo ma dhaleeno. Waxa waaye guryaha ugu jabanna waa degaynaa, aniga adigana waa isla noolaanaynaa. Sheekada waa intaasun dee. Haddiiba macnaha gabadhu ay leedahay ninkayga inay wax u koraan aniga ma rabi, dee waa ilmo ma dhaleeno. Waayo cunug markuu dhasho waxaa loo baahan yahay bambarkiisa. Horta sheekada ka bilaabanayba intaan caani iyo sheekadaa kale la gaarin, bambarskii loo xiri lahaa bay sheekadu ka bilaabanaysaa. Marka haddii aad tirahdo dakhligii ku soo gelayay waxba yaysan ku kordhin oo macnaha intaa yaysan dhaafin, wixiina aniga gacanta la iga soo geliyo, hadday wax u kordhaan naag baa iga guursanaysaa. Cunuga ugu horreeya oo dhasho bambriska uu xidhanaayo xaggee ka keenaysaa? Ma maradaada ku xirxiraysaa mar walba cunuga? Halkaa marka waxaan ka fahmay gabadhu ninka ay guursato waxay rabtaa inaysan waxbaba u dhalino, labadoodu ay isla joogaan ila alabad. Aad iyo aad.
Anigu kaasheerkiisii baan ahay, lacagta isticmaali maayo, soo maaha?
Cashier goormaa noqonaya? Maqaayad maa ka shaqeysaa walaal? Cashier goormaa noqonaya? Maqaayad maa joogtaa? Social mediahan wuxuu noola imaaday horta wax yar maaha.
Kulaa kaashiyarkiisaa noqonaa. Kaashiyar see u noqonaya adig? Ma see camal adiga yaa akhi?
Aniga ninkayga waxba ma kala lihin. Marka waan haynaya, waxaan diidanahayo ninkaaga mar kasta oo uu jeebkiisa waxba kardhaan waa mar kasta oo uu damco inuu gabadh kale kula guursado.
Markaa
Waaya, haddaba marka lacagtan iyadoo ay haynayso oo ay leedahay anuu lacagta ma isticmaalaye, lacagta waan u haynayaa, iyadoo lacagtu maxay ku samaynaysaa marka? Ilaa ninkii jeebkiisa waxba uma ogola, inay wax kordhaan ma ogola. Shilinkii mushaarka la qaadanaya waxay leedahay anaa heynaayo. Bal lacagtan iyada loo dhiibayo xaggee geenaysaa? Maxay iyadu ku samaynaysaa marka? Cajaa'ib sheekhow.
Lacagtii soo gasho baad ka burburinaysaa.
Lacagta soo gashaba waan siibayaa unan.
Lacagta soo gashaba waxay tiri waan ka siibayaa, waxna kuma sameynaya, waan heenayaa. Oo lacagtu soo gurigii uma taala. Marka halkaas waxaan u malaynayaa in qiilqiil badan iyo sheekadu ay meelo kale geli doonto. Waxaan u soo laabanayaa marka falcelinta dhanka bulshada ka dhalatay muuqaalka gabadha ee baraha bulshada soo galay. Gabdho badan waxa ay markiiba la soo boodeen, allaylehe waa gabar gabar dhaaftay, gabar gabar dhaaftay, macnaha 50kii waa dhaaftayo, 75% bay maraysaa. Qaarna waxay leeyihiin dhaheedha nimankaan ugu dirin. Waayo horta markii dee ninku uu shaqeeyo oo meel shaqa uu tego, incomeka soo galayo, mishaarkiisa soo galaya maahane, gabadha waxaa laga yaabaa inay dhacdhac kale ka hesho ninkeeda. Waayo ayuu tayra iska gasho oo macnaha waxaa weeyaan baatiyar iyo ha i wereerinin iyo waxyaalaha yaryarooodka xagee ka soo galayaan. Ninka shilinkuu la imaado markay siibto oo ay tiraahdo inay wax kuu kordhaan xaaji ma doonayo, ninka maalin walbaba shilinka laga siibayo, maalinta dambe ma kula tahay inuu shilin guriga la imaanayaba? Lama imaanayo, lama imaanayo. Shilinkiiba markuu imaadaba jeebkiisa lacagta ku jirtay, labada doolar, 10-ka doolar, shanta doolar, haddaad siibto oo tirada xaaji keen, maya naag baa guursanaysaa keen, hadhow tana aruurayso naag baa iga raacaysaa keen, haddaad taa ku mashquusho, adiga naftaadii aawe? Ilaa adiga maalin walba waxaa ku mashquulsan tahay ninkan jeebkiisa waxa ku jiro. Waxaad ilowday marka adiga nidaamkaagii baad ilowday inaad mar walbaaba adigu naftaada qadariso oo naftaada ku mashquusho. Gabar kaloo Soomaaliyeed oo walaasha ah oo macnaha waxa weeyaan dee iskaabulanimadii iyo noloshii adkeed la rabo in laga saaro oo la rabo in nolol kale la geliyo, intii aad ku mashquuli lahayd waxaa ila habboon bay aniga ila tahay in gabadhu iyada nafteeda ay ku mashquusho, si macnaha maxay ahayto ninkuna uusan meel kale ogaga mashquulin. Haddaba marka sir baan idiin sheegayaa, sir yar ayaa idiin sheegayaa. Sirtaa idiin sheegaya waxay tahay, maalintaad ninka aad calmatay jeebkiisa ku mashquusho, moor aad jeebkiisa ku maqan tahay waa moor uu kaasii fogaanayo. Ku xisaabtan, mar walba oo jeebkiisa aad ku mashquulsan tahay waa mar walba uu kaasii fogaanayo. Waayo $20 haddii galabta uu jeebka kusoo qaato oo uu is yiraahdo bal caawa cafeteria halkaan intaad tagtay bal aad iska soo yara qaqacwe, markuu guriga ilaan shaqu ka imaanaya mugto, markuu shaqada saa uga imaado oo guriga soo galo oo jaakadii iska siibo oo halkaa intuu dhigto musqushii galo, uu soo qabayso, yidhaa aa labisatid, ilaan dharkii buu iska bedelaya mogto. Dharkii kale markuu xirto oo uu is yiraahdo bal dharkii haddaa aa wadatay $20 oo kugu jirtay kala soo baxo, uu ka dhex waayo, maalin walbana arrintaa ay joogto tahay, marka dambe wuxuu ku qasbanaana ninkaa inuu ku weydiiyo arrintaa, uu yidhaahdo walaalay lacag baan watay, yaa qaada? Waxaa leedahay anaa kaala baxay. May, waa u baahanahay, keen. See ugu baahnaanaysaa? Dood baa halkii ka dhalanayso. Maalin walba joogta arrintu markay noqoto, waxaan waa bani aadan, biil baa qaadataa, biil buu ku siiya, waxa u baahatuu ku siiya, yareeroodkaaga waa iska heshaa, dhacdhacaaga yarkaa waa ka heshaa, laakiin wixii dheeri ah oo baarisho ah de waa isbaaro, isbaaray noqonaysaa. Isbaaradaa marka ninku mar walba uu ka cararayo, wuxuu isleeyahay may. Dantu marka dambe maxay ku kalifaysaa ninkan lacagta inuu intuu qaado meel iska dhigto, uusan gurigaba lacag la iman. Mar walba adiguna markuu isaguna markuu imaado, adna jeebkiisii baad baaraysaa. Lacag markaad ka dhex weydo, adiga laftirkaaga su-aal baa isweydiinaysaa. Marka odagku baryahan lacaguu la imaan jiray, talow lacagihii uu la imaan jiray maanta xaggee aadeen? Su-aal baa isweydiinaysaa. Su-aasha markaad isweydiiso, automatically isagaad weydiinaysaa. Marka waxaa leedahay jeebkaaga lacag kuma jirin, maxaa dhacay? Su-aal buu adna ku weydiinayaa, jeebkayga lacagta ku jirto maxaa ka rabtaa? Soo lacag kuma siiyo? Soo biilkaaga ma qaadatid? Soo kala guri lama bixiyo? Soo waxyaalaha yararka dhacadka iyo kareem kareemkaaga iyo waxa u baahan tahay soo laguma siiyo? Haa. Hadda jeebkayga maxaa kaloo ka dhex raadinaysaa? Su-aal buu isna ku weydiinaa. Su-aashii marka waxay dhalaysaa dood ah lacagta aad aruursanayso waxaa rabtaa naag kale inaad ku guursato. Qubax halkii marka maxaa ka bilaabanayo? Isku dhac, labadan qofood inay isku dhacaan baa bilaabanayso. Soo marka si aysan taa u dhicin, waxaa muhiimsan intii aad jeebka ninkaaga ku mashquuli lahayd inaad adigu naftaada inaad koriso ku mashquusho, inaad koriso aad ku mashquusho. Ninkan kuma aanu guursan Oo guri kuma aanu keensan in aad jeebkiisa ku mashquulsho eh. Wuxuu guriga kuu keensaday oo noloshan uu kuula wadaagay in aad u noqoto wehel ka mashquuliya wax walbaaba. Adaa ka mashquulin kara ninkaaga inuu gabar kale kaa aado, adaa ka mashquulin karo. Marka khidadii adigaa la rabaa inaad la timaado. Ninkaan marka guriga kuuma keensan keliya inaad labadiina ku wada noolaataane, waa nin raba inuu mustaqbal samaysto oo raba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala awlaad ku arsaaqo oo labadiina dhexdiina awlaad Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku arsaaqa rabo waay. Laakiin haddaad tirahdo inay wax kordhaan ma rabo, shilin kula imaada waan siibaya, macnaha incomekiisa o dhan baa ilaalinaya, aniga waxaan u noqonaya cashier inaa maqaayad joogto oo kale. Intaa sheekadaada markay ku wareegto, moor aad nooca ugu mashquulsan tahay waa mar walba oo isaguna kaa fogaanayo. Ragga qaarkood waxayba jecel yihiin dumarka noocaas oo kale ah, ayba jecel yihiinba, waayo ma raba isagu inuu dood dhaliyo, laakiin wuxuu rabaa inuu iyada ku gaado, iyada xaggeeda doodu ka timaado. Ninkan markuu gabar kala aado, gabar kala guursado, dood baa imaanayso. Wuxuu leeyahay, mayo, gabadha waan ka joogi waayay, shilinkaa imaado way siibaysaa. Hadde aniga gabar mooryaana oo isbaaro guriga u taalo, hadhow markii geel isugu imaado wuxuu soo istaagayaa gabadha adeer albaabka isbaara u taala, shilinkaa la soo galo lama baxo. Marka dantaa igu kaliftay inaan gabar kale wax ii ilaalinayso aan guursado. Aad iyo aad sirtaa markii laga soo gudbo, farqiga marka labada dumara u dhexeeyana waa idiin sheegaa. Farqiga labada gabdhood u dhexeeya waxa waaye, nin baa hadda ka hor laba xaaslo ahaa, bahweyn iyo bahyaro, laba xaaslo ahaa. Labaduba waxay haystaan min hal cunug. Hadalkayga aad u dhegeyso, tana hal cunug bay haysataa, tan bahweyntuna hal cunug bay haysataa. Hadhow marka isagu markuu imaado oo mishaarkiisa soo qaato, wuu imaadaa, wuu u qoondeeyaa, dhag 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 dhag, biilkeeda macalaa kirada guriga, macalaa korontada, macalaa biyaha, wixii markaa yarirada oo soo baxo waa isugu daraa. Tanna sidoo kale uu isugu daraa. Isagu markuu kasoo istaaga. Bahweyntu marka waxay samaysaa, wixii lacagoo markaa loo dhiibo, intay suuqa tagto bay wixii raashina, maxaa kana, maxaa hebelowa, maxaa kana, maxaa hiliba, maxaa waslada, maxaa hebela, hig ay kusoo siinaysaa. Shilin baa kasoo tegi mayso. Bahyartu marka bahweyntu waxaad moodaa inay ka aqli badan tahay. Bahweyntu mar walba waxay isleedahay ninkan noole, bahyartuna waxay leedahay adiga gadaal baaba laga keenay, mar walbaaba adigu dee sida caadiga ah ee noloshu ay tahay, maadaama ninkan shaqo buuran uusan hayn, kula nolo. Tan marka abaahele wixii markii la siiyo suuqa inta la tagtay hiri waxba u soo hari maayaanba. Tanna xoogaha yar, waxyaalo yaryarada cunuga, caanaha ilmaha yarka ah, waxyaalaha yararka, bambaaska, waxyaalaha daruuriga ah bay soo gadanaya, inta kalena waa yaryaraysanaysaa. 20-ka bisha markii la gaaro, marka bahweyntu albaabka markuu ninku ka soo galaba calaacal bay ka hor imaanaysaa. Waxaa naga dhamaaday biilkii, biil ma haysano, wixii way dhamaadeen, sokortii waa dhamaatay, bariiskii iyo baasidii waa dhamaadeen, qudaartii waa naga dhamaatay. Ninka 10-kaas maalmood ee bisha ka dhiman calaacal bay kula jiraysaa, calaacal albaabka markuu ka soo galaba. Bahyartiina hada wasalaam, maalinta taarikh 5 la gaaro ka hor ninkan maba weydiisaba maxaa soo kordhay, maxaa noo keentay, maxaana siisay, waxba ma weydiiso. Ninkii waa yaabay. War wuxuu yidhi, labadan gabdhood min hal cunug bay haystaane, say wax u jiraan? 10-kaas maalmood ba haweentan waxun buu u keenaa, $10 keen, $5 keen, $4 keen, $3 keen, 100 baalweyna keen, wuxuu jeebkiisa ku jiro waa keenaa. 10-ka maalmood asagoo xakaaray bay u dhammaanaysaa. Markaasaa bishii ugu dambeysay markuu yaabay oo iyada biilka uu siinayay ayuu bahyarta ka bilaabay. Bahyarta ayuu ka bilaabay. Bahweynta wuxuu ku yidhi, mishaarkii baa iga soo dibdhacay, 2 beri kadib ayaan sugaynaa, ii dulqaado. Hayay tiri. Marka bahyartii buu marka biilka ka soo bilaabay. Bahyartuu biilkeeda siiyey. Wuxuu yidhi, lacagta biilka aan ku siiyo sidee ku maareysaa? Way u sheegtay. Marka waxay tiri, niyow, anigu dee saasaan sameeya, saasaan sameeya, inta yaree muhiimka ee daruuriga guriga markaa looga baahan yahay waan iska soo gataa, inta kale dee waa isku yareerayaa oo xoogaha macnaha dee adigana jeebkaaga waa la socdaa, inaad wax buura noo heyno waa ogahay, shaqadaada iyo hawshaada waa ogahay, macnaha dee waxaan rabaa inaan wixii isku yareereeyo si adigana aanan culeys badan kuu saarin. Ha, waayuu yidhi. Habeenkii ku xigay markii la joogay ayuu bahweynta usoo hoyday. Markaasuu u keenay biilkii. Biilka markuu u keenay wuxuu yidhi, goormaad soo adeeganaysaa? Markaasay tiri, berri ayaan soo adeeganaya oo suuqa hilibka iyo meelahaas intagaa soo adeeganaya. Wuxuu yidhi, bal markii aad soo adeeganayso waa israacayna. Waayay tiri. Ayadana ma shareysan mogto isagu, laakiin waa gubtay, waa xakaaray. Wuu raacay. Lacagtii farta uu ka saaray 10 shilin ma aysan soo celin, 10 shilin ma ay soo celin, suuqii kaga soo dhexdhaqaaqday.
Markaasuu wuxuu ogaaday halka gartu ay ka qaribantay, gartu halka ay ka qaribantay ayuu ogaaday. Soo marka noocaasna waa loo kala caqli badan yahay, noocaasna waa loo kala caqli badan yahay. 10-ka beri ee bisha ka dhiman ayuu u dulqaadan waayey gabadhan. 10 taariikh 20 markay gaarto, albaabka markuu ka soo gala waa taagantahay. Maxaa noo keentay? Qudaarta naga dhamaatay maanta, sokorta naga dhamaatay maanta, kan calaacal iyo cakaar. Dulqaad iyo samir xaalkiisa Ilaahay ogyahay ayuu marka kula joogaa bay ka dhigan tahay. Macadallaahi, $10 oo jeebka uu kula imaadaan siiba maalin walbaba inaa isbaaro joogto camal. Ani marka aayaddayda markaan soo gabagabeeyo, waxaan dhihi lahaa baahiley, ninkii ku guursan lahaa shaashaduhu saas kaaga daawanaya. Nin walba oo kuu soo hami lahaana wuxuu xasuusanaya oo kusoo dhacaya, alla ilahe, tan isbaara isbaara guriga u dhac taale, ha iskugu dhowaan. Sir badan oo qarsooneed oo la rabay inaad adiga qarsato oo tartiib ninkaaga aa kula macaamiloto aa iska fashishay. Sheekadaadii marka waa sheekadii sodohday ma jecli oo lagu kala guuray. Adigana waxaan u malaynaya isbaaradaada cid isu soo dhiibaysa inay jijiri dooneen, insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay gabadhaas, xaaladda deji, baloniga deji. Arrintii hore waxaan rajeynaya inaad ka laaban doonto, maadaama rag badan oo Soomaaliyeed arrintan ay ka qeyliyeen, gabdho badan oo Soomaaliyeed oo hurdayna aada hurdada ka kicisay, hurdada aad ka kicisay. Anigana waxa waaye difaac baa hadda kadib galayo, waa adiga arkaya. Marka Maryanay aan dhahay jigaday kasoo dhexorada, waxay tiri maxaa dhacay? Marka aad baa umahadsan tihiin. Pagekanaga Facebook ee Naruura Channel fadlan noo soo booqda oo nasoo follow gareeya. Wixii tala iyo tusaalana qaybta Messengerka ee isla pagekanaga Naruura Channel noogu soo reeb. Annagana haddii Ilaahay yiraahdo waa kuu soo jawaabi doonaa biidn Illahi alkariim. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkaa yar ayaan doonaya inaan idinla wadaago, aan idiin soo gudbiyo. Intaan ka lamida dib isugu soo laaban doono, cafiya masaamax. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.